Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, aad baa idin salaamaya. Subax wanaagsan. Saaka saacadda waxaa weeyaa 7:30. Alxamdulilah, fasaxaa ku jirnaa, laakiin waxaa wiilasha igu furan meesha xanaanada ilaa iyo 1da bisha 7aad. Maasha Allah. Marka ugu horeysa aad baa idin salaamaya. Subax qeyr qabto, wiil qeyr qabo, fasax qeyr qabo ayaa dhammaanta idin rajeynaya. Midda kale aada idinkaga mahad celinayan waxay tahay, guys, sida aa like-ta kor igu qaadeen. Aada u mahadsantihiin, aada iyo aada u mahadsantihiin. Qalbiyana idinkaga duceeyaa, anigoo soo taagana idin duceeyaa. Tallaabo kasta oo qaado ugu adkaato, hooyo kaliya oo qurbo joogtay, hooyo kaliya oo Africa joogto. Anaga haddaanan shaqaysan xataa wadanka qurbaha markaa joogtid, dowlad baa ku kabaysa. Aada baa ugu duceeya, insha Allah. Anigana iisoo duceeya. I don't know, xalay markaas xalay waxaa la seexday kala go-an, hargab xun. Weligay summer hargab dadka ku dhacay ma arag. So summerkan dadka dhan wada hargab ahayo. Halkan waxaa iigu diyaarsan fitamiinkeyga every morning qaadanaye, collagenkeyga wellness iyo omega 3 la dhahaa. Kan waxaa la dhahaa uu fiican yahay, wuxuu u fiican yahay yaanka, indhaha, wadnaha, everything. Fitamiino badanaa ku jiran. Omega 3 la dhahaa. Caadi ahaan kafeegeygii, as always, every morning aan cabi jiray iyo koobkeyga biyaha ahay. Anyway guys, waxaa idiin duubay routine, Sunday routine oo full ah iyo kii shalay ahay. Inaan soo geliyaa rabay, I don't know waxa igu dhacay, ma soo gelin, iga raali noqda. Waxaa idiin duubay Sunday routine iyo Monday isku jiro. Xoogaa uu yaro dheeraan doonaa, mayma dheeraan doona, oo soo yara gaagaabiyey. Iyo maanta oo Talaado ah oo routinekeena sii socda. I don't know, dhaqdhaqitaana aada igu batay, hoosha guriga aada igu badatay maadaama fasax la galay. Anyway, muuqaalkii halkana kusoo gabagabayna. Waxaa idinka codsanayaa inaad sida like-ta hadda kor ugu qaadeen, please korna ugu qaada, subscribe-kana kor ugu qaada. Waxaa idin leeyahay daawasho wanaagsan. Kafeygaaga soo qaado. Suleeqo Sunday routine idin sameynayso, Monday routine idin sameynayso. Dee fasaxaa lagu jiraa, routineka waa iska soo daba dhacaya, routineka waa socdaa. Waxaa idin duuboo kale, insha Allah, saa idinka ballan qaaday, vlog ah, shopping vlog, isku diyaarinteena fasaxa aan aadan, insha Allah. Waxaan ku leeyahay kafee haddaa cabaysid, skool igu soo dhufo dhash. Aada umahadsanta, aada idin jeclahay, aadaan ugu mahadsanteen sida wanaagsan aada ii support garaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhaka jabiya qacka ah, laabta dhan busaa ii maraya. Hadda labada wiila waxaa geynayaa xanaanada, insha Allah. Marka dee isla socodsho dambo xiise leh. Peace Allah, bye.
Gabdho, muuqaalkan aa hadda daawanaysaan waxay ahayd Axadii routinekiisa. Caadi ahaan Sabtidii laxoox baa sameysana. Laxooxdii soo hadhay ayaa waxaan sameeyey, dee ukun baa ku sameeyey iyo sonkor yaroo meel dheera. Ciyaalkan kala siiyey. Inaa quraac sameeyo uma baahnayn. Of course I need my morning cafe, is kafeea sameysanoya. Alxamdulilah, ciyaalkayga caadi ahaan ukuntii laxooxda soo hadha way jecel yihiin. Markaasaa ugu sameeya, because ciyaalka wixii sonkor ku jirto dhan waa jecel, ma fahantay? Sonkor aniga markasta ma siiyo, aleele markaa ukuntii laxooxda ugu sameynayo unbaa siiyaa. Mala waxay waxaas markaa u sameynayana wax yaraa ugu daraa. Anyway, quraacda Axadda xaggaas kusoo.
Asalaamu calaykum.
Go'da. Halkana waa Monday morning. Alxamdulilah, dharkii aa Axaddi waray oo meesha aan kusii laalaabay ayaa arkaysaan eegisaanta gabdho. Kadibna nalalkii baan kala daadaaray xaggaas, waa uu kala goobogoobay oo qof walba dharkiisa ha qaatayaa laisku soo dhaadhic.
Axadda waa socdaa weli, ma fahamteen? Dharkii waa ii waran yihiin. Dharkan cadcad Bushra iskale, gabadheeda on dhar cadcad bas isticmaashaa. Dharkii xalay aan wara waayo waa qalali waayen maadaama aysan qorax la wada qaatay. Maxamed iyo waxaa dhiman aniga dharkeygii. Marka hadda qadaa karinaynaa, insha Allah. Kadibna waxaa noo bilaabanayo vlog, maxaa la dhahaa, routinekeeni gelinka dambe. Haddaan jikada gelahayaa, kanaasa usoo durkini. Kafeygan saakaa ka tegay wada dhamaystirana aan cabahanyaa. Yes, it feels good, maasha Allah.
Anyways gabdho, halkan waxay ahayd markaa wiilashii kala geeyey aan soo noqday suuqa aadna aniga Bushra waxaan soo iibsanayna mise marba ciyaalka de walaal waxaan kaxeeyaa marba qofkii.
Dhar saa-id ugu baahan. Caasho yarba dhulka isla dhacdo, tiri dhar shopping u baahanahay. So waa idiin soo duubay vlog, waxaa idiin soo duubay shopping iyo isku diyaarinta safarkeena. Insha Allah 7da bisha toddobaad ayaanu aadaynaa fasax yar. Markaa ka imaana anigiyo Bushra suuqa ayaa waxa dhacday wiilashaa hore usoo maray, wiilasheedii baa guriga keensaday. Kadibna bahal yaroo qado oo jawiga markaas la haysato ayaan sameysanaynaa, because shalay waxaa jira roob roob. Waa arkaysaan dharka guriga ay igu wanaayeen, banaanka roobaa ka jiray. Marka balkoonka dharka markii qoraxi jidho aan ku wadhaa. Marka saa arkayseen dharkii Axadda aa bilaabay inaan dhaqo, weli waa dhaqooyaa guri. Marka jadwalku banaanka suu yahay, cimiladu siday tahay ayaanu anaga u cunto karsanaa. Fahantay? Dad waxaan ahay meeshan ku milmay, maadaama ay jirtay cimilo iska roobrooba, cimilo inta guriga lagu jiro kuuskuus laiska sameeyo, fadhiga la fadhiisto, busto laisku dado, shamacyo la daadho, qada yaroo macaana la cuno, la raaxeysto, stress la-aan. Gabadha gurigeedu u hagaajisan yahay, ilmaheeda u dhiidhiibsan yihiin, maasha Allah tabaaraka. Halkaas ii fadhiya, TV-ga ii daawanaya, waa ii qaracsan yihiin. Caasho dharkeedii suuqa se uga timaada wadatana, halkaasay ilmaheeda u cunto karsanaysaa. Marka waxaan saaranay baasto, waa arki doontaan, iyo hilib duqada. Ha, af Norwegian raba inaan ku sheeg, laakiin hilib duqada ayaan iska saaray. One two three waayo, mafahanta qadadaas baastada. Ani guys bariiska ila adag cuntada marka karinteed noqoto. Cuna ani kuma fiicni, laakiin cunto karinteeda markay noqoto bariiska ila adag. Adiga kee kula fudud? Baastada one two three ila tahay. Baastada biyihii waama sii saadhay. Dee cunada suugada ani sameeyana, suugadeeda waa iska one two three, mafahantay? Hilibka duqada, tamaandho, baradho kuma daro, basal waxa dhan waa basashii. Waxaan isku shiidaa toonta iyo kabsar caleenta iyo tamaandhada. Basashana waa badiya, waa shiilaa. Baradhana kuma daro. Ciyaalkeyga baradha saa uma jecla haddaysan baradhadu shiilinin oona aan hoos u gelinin. Anyway gabdho, su-aalaa rabaa inaan idin weydiiyo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka yara hadlo Nimco Miramaa la dhahaa magaceeda, halkaasa soo saari doona. Wariyada hadda social mediaha isqabsatay, baraha bulshada aada looga hadalhayo. Guys, waxaa rabaa inaan ogaado, walaalayaalo, guurku ma cadaabba? Walaa ani guur wax badan kuma jirin, ma fahanta? Anoo iska qurux badan markaasaa u dhadhalaayo xaaladda markaa arkay inay cegcegan tahay, waa kasoo baxay. Baay macaan, adoo waalanin, gabadh kasta iyadoo 15 sano, dhowr iyo toban sano soo cadaabanta oo iyadoo waalan guurka kasoo baxsatay, maxaa dumarka Soomaalida loo arkaa? Walaa ani saa idiin sheegay, markasta dhibka waa ka hortagaa. Meeshii dhib a arkay inuu igaga imaanayo, wallaahi alcadiim been idinma sheegay, waa ka carara, waa ka hortagaa. Haddaa arko xataa qof aan saa u eego, aan u aqriyo, aas dhaho qofkan dhibaataa mustaqbalkaaga imanayo, aan arko astaamihiisa, run for life. Walaal macaan, marka guurka sanadka ugu horeeya aad aragtay cadaab inuu kugu noqday, laba aa aragtay inuu cadaab kugu noqday, saddex aa aragtay cadaab inuu kugu noqday, waayo 10 sano, dhowr iyo toban sano uu kusii jiraysaan? Ilaahayba dhibka ma baraalina, Ilaahay dhib hasku qaban ku yira, waa isku cadaabaysaa. Marka gabadha wariyaha ah 9 sano kadib iyadoo cadaab u eg ayay soo baxday iyo iyadoo qurux badan. Wallaahi guuray gashay, 9 sano ciyaalkeeda dhexda u xiratay. Horta hadalada iyo kelmadaha dhesa aada oga helay. Ilmahayga dhexda u xidhaan soo korsanaya bay tiri. Marka hadda waxay soo baxday iyadoo aad u moodid in inta saa cadaabta loo geliya looga soo saaray, but she is still beautiful. Gabadh kasta before and afterkeeda eega. Guurkan ciritirahan aa ku heesaan, marka aa idin qabo waxaa u egtihiin 50 jir, 60 jir. Maalinta aad sanad garoobeynaysidna waxaa lagu leeyahay ilmaha ma adaa dhalay? What's going on, gabdho walaalayaal? Horta Soomaalida aaday u adag tahay in ay yacni wax qaataan. Hadda waan dareemayaa gabdhihiina soo aqliyeysanayaan, gabdhihiina problemka carareen. Gabar kasto si kasta ee problem ugu jirta markay aragto way ka baxaysaa, laakiin still waxaan dareemaa in aa problem inta isku soo cadaabtaan guriga hooyadii iyo aabahiinba ni lagu cadaabin, nolol fiican ni lagu soo koriyey, ayaa waxaa ku jiraysaa nolol aan Ilaahayba kuu quureen. Marka walaahi ani dumarka Soomaalida Ilaahay cadaabtan ha ka saara, adduunkiibaa ku cadaababa ku jiraane, Ilaahay hanaga wada saaro. Marka gabadh kasta oo Soomaaliya, hadda gabar waxaa arkay TikTok daraad dhehayse, walaalay markii la qabay waxaan u ekaa 60 jir, waxay tiri haddana waxaan u ekahayba 20 jir quruxdeeda. Maxaa marka sababay marka lagu qabo differentiga? Gabadh kastoo la qabo hadda iska nuurayso, normal noola ah, after one year markii kasoo baxdo.
Singlenimo kusoo biirto gabadha waxaa arkaysaa nooc kale ah. Marka asxaaba, Ilaahay ha ceeb asturo. Wariyadaasna magaceeda halkaas ayaa muuqaalkeeda soo saaraya. Nimco Haybe maa la dhahaa, Nimco wax saasa waa iga maqan yahay abtiriskeedii. Naag waxaa weeye qof caana weeye oo wariye ah. Anyway, ciyaalkiibaa halkaas ku cuntaysiinayaa. Marka guys, ciyaalka qadada u riday, markay kaamirada dambiya iska kala rideen. Waxay dhaheen, "Hooyo, cuntada aada u badneed, baasto badanaa ciyaalka u riday." Haddaaba la arkaya, wallahi waa iska kala rideen. Waxay dhaheen aaday u badan tahay. Markaan waxaas dhahay maanta dhan ileen markana cuntada siinayo waxay ahayd 6dii.